Xarigii ma keeno, ma fahanteen? Snapchatka dan bare ka qaatay dhaazamin aan xidhanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan diraantii baa akhyaarta qaaliga meel kastoo gadacalaysa ka joogtaan. Walaakin Halabuur Cawi Bile iyo walaasha Yaasmiin Naaleeye oo barta garabkayga fadhida. Sidoo kale halka waxaa jooga Kaamil oo rafanayood moodo inuu neef geelaa qalayo, labada lugood ka kala rogtay. Soo dhaweey, Yaasminay.
Aad baan u dhow, walaalkay qaali, aad baad mahadsan tahay. Jankaagana da waa iska leeya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Ma kala lihin, laakiin magacaantu maan ku kala duwanna.
Waay.
Asxaabtaadana kal iyo laba waxaan leeyahay, waqtigu ha idin wacnaado.
Oo haydii samaado. Waa hagaag. Intaas kadib waxaan arkayay muuqaalo argagixiisa wata youtuberada qaar baan arkayay. Baryahan youtubekii lama socdo, ma ogteed? Dadka badanaana wax loo soo gudbinaya waa dad mashquulsan, waa dad dee la doonaya wax loo soo gudbiyey. Marka maadaama media baryahan aanan la socon, anigaaba waxaan ka mid noqday dadka daawadayaasha ee maxaa media, maxaa ayaamahan jira, wax raadinaya inuu ogaado si dadkii dee magaranaysaa. Marka waxaan arkay muuqaal la iga naxiyey. Dadku caanka ana waaban la dareemay arrintaa naxdinta ay sheegaan. Waxaan arkayay in allaa weynaa ilaa nolol iyo geeri Mursal Muuse iyo waxa lasoo dhigay Hodan Cabdiraxmaan. Waan yaabay. Haddana waxaan arkay inaa la weynaa Hodan Cabdiraxmaan oo jeelka lagu riday. Waa waddanka Maraykanka, haddii qofka lagu xidho waa halis. Ciyaar ciyaar maaha. Halkeena haddii maanta Yaasmiin la xidho, waa ka odayeynanaayo, odayaal banu yeelinaayo, waa inan baa la odhanayaayo. Naxariistii Soomaalinimo iyo tii diinnimo iyo tii intiiba way jirtaa. Garanaysaa? Laakiin Yurub waxaa lagama yaqaan. Sharci waa sharci. Soomaaliduna sharci ma taqaano.
Qalad wuu qalay qofkaas.
Aa, waa galay, waa galay wey. Noo saayiraad noo gabadh.
Liinta Cab, liinta cab.
Inkastoo si marka la eegana loo baahan yahay sharci sax ah oon reer hebel iyo waxa aan ku salaysnayn. Si kastoo ay haataba, markaan arrintaa arkay aad baan uga naxay, run baanan mooday. Bal Yaasmiin, iminka hore soo dhawow, maxaad leedahay adugu?
Horta walaahi aniga lafteyga iminka waan arkay muuqaalka. Kolley horta dee qofka marka qof aad doonaysid inaad ku samaysid wax argagax leh iyo wax laga ilaaliya geeridoo kale. Xiritaanku waaba dhadhow yimid kule. Geeridu waa wax ka xun ma jirto. Waalidkeed oo bal ka sheekee lagu dhintaada war ma ka haysaa oo taamee dee shaxal saakay ugu dambeysay soo tameydkeeda geerideeda lasoo dhigay.
Ama odaygeedii arkayba de.
Haa, oo hadduu doono qofka telefoonka kaa qaban waayo.
Iyo iyadii oo ka naxaysa markay aragto.
Iyadu waaba diska, iyadu waaba is oo nooshay wada way ogtay, laakiin marka sheekee dadka ka foga ka dheer.
Taasaa ugu sii daran ba, sax.
Marka way ka adag tahay, way ka xanuun badan tahay. Marka waxaan leeyahay qofka wax kasta kula kaftama, laakiin geeriha kula kaftamina.
Horta waa horteeda, geeridu kaftan ma gasho, ciyaar ciyaarna ma gasho. Kamar daba ka hor aniga hayay, waa layga qabtay gacanta maadaama iyo xanuuntayba. Waa run. Horta bal waxaan doonayaa hadallo yaro goosgoos ah oo Hodan Cabdiraxmaan ay soo tebisay baan jecelahay inaad la yara fiirsataan, ay ka mid yihiin kuwa bartan aa ka arkaysaan.
Yaroo dunta la geliya maxaa ka yar? Aan wadankan dambi kama gelin. Habaarkan adiga daba wadaan joojiya. Maxay hidanay? Ilaahay ka cabsada. Anigu ma xidhni, laymana xidhin, Ilaahayna xarigii ma keeno.
Horta Yaasmin youtuberadu weyn bay noqotay imika, waxay fahmaysaa madaxaysaa ululeysaa.
Imika Macala iminka inaan keligay awel baan ka yar dhici jiray moogta soo fadhiista. Iminka macalaa kelida waan la qabsaday. Markaa waxaa noqday baan kuri nin cawil bilaa ee gabadh cawil bilaa ag fadhida. Aftahnimo miyaa looga lagu gaadhay?
Xiniyaa u qarsoon miyaa markaa baad leedahay?
Mayaan ma odhan waxaa.
Waayahay. Horta Hodan Cabdiraxmaan waa ina fanaanado ina Soomaaliyeed.
Fanaanad Soomaaliyeed.
Waana fanaanad Soomaaliyeed, waana dhal fanaan saad ka wada war haysaan. Nin la yidhahdo waxaa jira mow la yidhahdo Abtiliibaan la yidhahdo. Baryahan dadka aad baan daawaha ula yara dhacaa, aniga shaqsaan saan iska aaminsanahay. Dad badanna ay ii sheegeen, ay iila dareensiiyeen. Marka ma jeclo qofna inaan ku fogaado, aniga qof kasta noloshiisa xor buu yahay, laakiin Abtiliibaan ninkaa la yidhahdaa mar kasta waa dagaalamaya, mar kasta waa caytamaya, mar kastana wax kala laabaa un gabadh.
Marka maxaa gabdhaha ku
Isagana waa xalalaa, waa la xidhay, isagaana ka hadlayay arrintan xadhigga. Maadaama isagoo arrintan xadhigga uu ka hadlayeyna, waxa weeye dadku de kolley way isdacweeyaan ama waaba la isxidhaaba, ma garanaysaa? Maxaa ku yaala? Wuxuu soo wareeg. Hadda riwaayadda qaybtii ugu dambaysa maan soo duubi rabnaa, ma ogtid? Deedna tanba soo fadhiiso, waa inaga tag waayi.
Wad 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 wad.
Ninka yaa naga qabtaniyo.
Telefoon.
Hardaaya haa, ninkan waxbu noo duubayaa, iskaga tag. Maxaad nin ku caaysa?
Wallahi video.
Wallahi video noo socona hadda dee huyo ciyaarta. Wallahi waa kabartaan ka duubayna wallah. Dee naga daa waay. Waa nin qalqaaliya noo soo galay. Xaafad kasta iyo meel kastaba lagama waayo qof qalqaaliya.
Ah, wallahi.
Riwaayadda qaybtii ugu dambaysa maad soo duubaynaa, Huduud baa nala socda. Hodan Cabdiraxmaan hadaladeeda waxaa ka mid ahaa hadaladii imika qayb ka mid ah tusnay.
Bal waxaan jeclaysan lahaa hadal muhiim ah oo ay tiri inaad ila yara eegtaan.
Ina xarigii ma keeno, ma fahanteen? Snapchatka haddaan bare ka qaatay doesn't mean inaan xidhanahay. Markaa Ilaahay ka xishooda. Qofku maaha inuu Snap noloshiisu tahay, nololo kaloo badan baan leeyahay oo aan daba cararo. Marka iga joojiya habaarka.
Horta nin khaatiyana barta fadhiya annaga naga qosqosnaya muuqaalka duuma kari laanahay. Hadal waxa ku jirta yaan la ishabaarin. Qofka danihiisu qabsan karaa, hawlihiisuna u qabsan, intana qolo kuma koobna.
Snapchat.
Haa, hadday Snapchat qof kusoo koobtaan waa dhibaatayteeda leh. Hawlo ka badan intaas ayanigu aan leeyahay oo aan qabaa, hawlahaygaasaan ku mashquulaya. Haddii la waayey macnaheeda maaha inaan dhintay. Haddii aan wax soo duubi waayeyna macnaheeda ma aha in lay xidhay. Marka ayaan la ishabaarin bay leedahay. Waa codsi ay dhiibanayso. Codsigaasna waxa weeye codsi ay ka dhiibanayso dadka beenta abuuraya ee dadka ka been abuuranaya ay ka dhiibanayso.
Bulshooyinka Soomaaliyeed
Marka taasi waa codsigeedii, waana jeclaan lahaa in beenta laga daayo dadka dee.
Macalaa marka hadalkeeda loo fiirsado inay qof micnaha ay u jeedo inuu qof ay og tahay qofkii waxaan sameeyey bay noola muuqataa. Marka waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh hooya, waa gabadh fanaanad ah. Marka in macnaha wax argagaxa lagu sameeyo, in la idhaahdo way dhimatay, in la idhaahdo way la xidhay, hawlaheedaa ka badane.
Ka daaya.
Asxaabay ha ku mashquulina.
Aad iyo aad. Beentana inaga daaya, daasho xaaraane.
Ha ha ha, may ragowna dee dumarka ka dhamaada.
Hala kala dhaco.
Ragowna dumarka ka dhamaada. Dumarku waa ciyaal cag weyn, ma garanaysaa?
Isku qirtay gool far soo xidh barnaamijka.
Dumarku waa ciyaal cag weyn, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa gabadhiinii.
Bal isku day inaad dadka la hadli karto. Waan yaraa aamusaya 2 minute.
Hay, in dumarku waa hooyadiin, waa walaashiin, waa xooyaan inantiin yaad dhali doontaan. Markaa dumarka daaya baan leeyahay, dumarka aflagaadada ka daaya, dumarka ilaashada. Idinkuma dumar xumeeya wallaahi. Ee gabadha xun aad aragtaan ninunbaa xumeeya.
Adoo u sababeynaya dadka muuqaalada ka duubaya ee youtuberada ka hadlayay, ama ha soo coday ama caadi ha u duubay, rag bay u badnaayeen. Marka waxaa beenta sheegaya xumaynaya waa rag un baad leedahay markaa.
Weli maad aragtay gabadh waa waar aamusa dee ish. Weli miyaad aragtay gabadh Aamusaan dee.
Kada. Allah hajaay. Ku soco.
Weli miyaad aragtay gabadh waalanoo halkaa keligeed ninka ay gabadha way kaamaan heli? Gabadh haddaa ay ka xishoor way dhaafi, laakiin ninka waxa ku odhanaya naar hadee magaalada wax ka xidho, maxaan qabanaya, tan maal tan lahayn.
Iyay u sidaa dee. Alla way shidantay dee.
Haa dee. Waa waxa ku yaala.
Lambarkaaga sheeg dee, ku soco, waa laidin jeceliye.
Soo mar, soo mar, taasi hayaa, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed daaya, waa walaalihiin. Dumarka Soomaaliyeedna xaq weyn bay idinku leeyihin. Marka waxaa la yidhi dumarku waa ciyaal cagweyne, kolba saad ula dhaqantaan bay la dhaqmayaan, daayo. Weli imika waxa batay, soo ma ogid? Awal xaluulan jiray, waxaa jiray laga baray laga badi. Imika dumarkii macalaa waxay u qarinayaan maanku raggii. Raggii bay ragga u qarinayaan.
Allah hayaay.
Marka waxaan leenahay waxaa idinkaa keenay, anigu maanan keenin.
Sax.
Markaasaan
Markaa imkana waanu dhaqaaqaynaa.
Insha Allah, muuqaalka.
Arrintaas xadhig waxba kama jiraan baanu leenahay.
Muuqaalka.
Sidoo kale nolol iyo geridan lasoo qorayna waxba kama jiraan baanu leenahay. Fanaanadaana yaan la dhibin baanu leenahay.
Maya, yaa la dhibin. Markaa muuqaalka xiga intaan ku kulmi doon waxaan idinka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haye.
Bye bye.